Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay fariin u diray dhammaan bulshada iyo siyaasiyiinta kala duwan ee Somaliland in ay ka shaqeeyaan isku soo dhoweynta iyo horumarka shacabka Somaliland, islamarkaasna ay iska ilaaliyaan wax kasta oo kala goynaya bulshada Somaliland. Waxaanuu sheegay in arrin kasta oo ka dhacda dalka ay dad gaar ahi siyaasadayaan, taasina ay liddi ku tahay wadajirka shacabka Somaliland, siduu hadalka u dhigay.
Dood kasta oo qaranka ka dhexaysa in loo rogo qabiila ma aha. Shaqada qaranka wixii laysku qabsaday ee shaqa qaran qofkii hayay in la qabiileeyo ma aha. Sidaa dowlada kuma dhismaan. Waxaanu doonaya inuu qabiilka ka guuro oo u dhowaano dhinaca qarannimada oo qaranka ku maamulo wax walba si qarannimada loo eego. Waxaan ku talinayaa dadku doorashada inay u arkaan arrin dal ahaan aynu doonayno inaynu hore ugu marro oo dadka inta wanaagsan aynu hogaamin karta aynu ku doorano heer walba, heer dowladda hoose to baarlamaan to madaxtooye. Waa inaynu caqligaa ku fikiraa, waa inaynu ka yaraynaa cunfiga oo ay noqotaa iyadoo oo dadku saaxiibo iyo walaalo iyo degenaansha yihiin in la yidhaha waar Jaamac baa Cumar ka wanaagsan aan doorano bes. Waxaanu u soo jeedinayaa dadka doorashada doonaya inay joojiyaan xamaasadda faraha badan ee aan loo baahnayn, ee kharash leh, ee colaad leh, ee qabyaalad leh, inay kaga door bidaan doorasho kharash yar, walaaltinimo leh. War waxaasaan idin qaban karaa baynoo qabana, aynu halkaa ka bilowno oonu wax badan ka bedelo waxyaalaha hore. Cabashadu waa waajib. Qof baa caban kara, deegaan baa caban kara, dadku way caban karaan oo siyaasadday ka caban karaan oo amnigay ka caban karaan wixii jira, laakiin way noqotaa dee cabasho toosina hun, waynu xog toosina cabashada. Way noqotaa mid aynu wararkaa waxba ka qaldan aynu toosino, mee maanta toosin kara birta aan toosino, hal intaa aan qabano oo aan cunfi iyo buuq kale ku gelin.
Madaxweyne Biixi ayaa ka hadlay siyaasadiisa ku aadan dunida iyo dowladaha caalamka, waxaanu ka warbixiyey habka uu qaranku ula macaamilayo xidhiidhada cusub iyo kuwa horeba, isaga oona sheegay in nabadda ay kula macaamili doonaan dhammaan adduun weynaha. Waxaanu ku goodiyey in cid kasta oo kusoo xadgudubta Somaliland ay diyaar u yihiin in ay difaacaan qarankooda.
Dalka siyaasaddiisu waxa weeye inaynu ummadda islaamka ah iyo ta aan islaamka ahaynba caalamka oo dhan nabad kula dhaqano. Waxaanu nahay dal yar oo ka soo baxay dhibaatooyin badan oo doonaya inuu dhismo oo tacliintiisa hore u mariyo oo caafimaadkiisa hore u mariyo oo nabaddiisa hore u mariyo oo macdanta iyo khayraadka dhulkiisa la soo baxo. Taana waxaynu ku heli karnaa nabad, deriska oo dhan aynu nabad kula dhaqano, caalamka oo dhan nabad kula dhaqano. Qofkii aan isagu dhibaato inoo geysanayn, qofkii inagu soo xadgudbaaya, hadday qarannimadeena tahay, hadday dhaqaalaheena tahay, hadday nabadeena tahay, waxaa waajiba inaynu u digno. Hadduu qaadan waayana iska qabano. Waa sida caalamka o dhan u qabo. Diintaa ku ogol difaacu nafsi, haddii gurigaaga iyo carruurtaada iyo reerkaaga, haddii dalkaaga iyo khayraadkaaga iyo talada lagugu soo duulo, waa waajib inaynu daafacno.
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa sidoo kalena ka hadlay muhiimadda ay leedahay nabaddu, isagoona carabka ku adkeeyey in laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo ammaanka guud ee qaranka. Waxaanuu tilmaamay in shaqaaqooyinka iyo isqabqabsiga beeluhu uu mar kaste kusoo noqnoqdo Somaliland, balse loo baahan yahay in si nabad iyo wanaag lagu maamulo xurgufahaasi.
Meelaha ay ka jiraan shaqaaqooyinka, dad bini aadam meelu joogaba uu iskhilaafaya, khilaaf waa jirayaa, ma dhammaanaya ee u badan deegaan yaroo laysku haysto, berkad meel laga qodo iyo xoola daaqeen iyo beer iyo jago iyo khilaafaadka u badan. Markii la dirsay khilaafaadkeena, iyadana dalkuna waa nagu filan yahay, waana wada leenahay. Si miir qabto marka la isqabto ha loo maamulo khilaafka markuu yimaado. Dadka waayeelka ee kolba halkaa degan, rag iyo dumar, ciroole iyo caalimba, inta la isugu tago khilaafka halkiisa lagu hayo, ha laga daayo khilaaf yaroo kastoo yimaado ama dooda timaado ee loo rogayo sida qabaliga ah.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal hambalya u diray bulshada Somaliland iyo guud ahaanba ummadda islaamka munaasabadda ciidalaxada awgeed. Madaxweynaha ayaa sidoo kalena ka hadlay xanuunka coronavirus, isaga oona sheegay in xanuunka uu jiro, islamarkaasna bulshada ugu baaqay inay taxadar dheeraad ah iyo feejignaan muujiyaan. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.